Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Casharkeeni shalay waxaan kusoo baranay sida loo furo shaandhada la yidhaahdo ama stuudiyaha la yidhaahdo Corel Video Studio Professional X9. Markaad furatona, waxaad ku talagelisaa inaad editingkii sameyso ama aad kala shaandhayso videoha aad doonaysa iyo videoha aan doonayn. Videohaga libraryga inuu dhex yaalo ayaa muhiim ah, yaa si ay drag and drop aad u sameyso. Hadduuna dhex oolina, waad soo dhex dhigan karaysaa iyo aad ka keeni karaysid camerad, flash disk, memory card iyo external hard disk. Fileka aan doonayna iminka wuxuu inoo dhex yaalaa hard diskiga ama desktopka. Haddaba desktopka fileka yaala aan doonayna inaan kala shaandheyno ama aan edit ku sameyno, sideebaa loo keeni karayaa ama loo soo dhex dhigi karayaa ama uu uga dhex muuqan karayaa libraryga? Noocyo fara badan ayaa loo keeni karayaa, qayb ka mid ayaan qaadanayna. Marka hore halkaa waxaa inoogu qoran add, micnihii waxay la micno tahay waxaad create gareysaa ama samaystaa new folder, folder cusub. Addkii taabo, folder cusub baa kusoo baxay. Folderka magaca u bixi. Magaca wayna taqaanaa fileka aad doonaysa inaad edit gareyso magaciisa ama barnaamijka aad edit gareyn doonto magaca uu yahay. Barnaamij waa aroos, waa bandhiga, waa sidaa, waa wax alla waxa uu yahay ayaad magacii u samaysanaysaa si folderka aad ugu dhex ridato faylashaada. Folderka mathalan waxaan ku baranaynaa ama aan ku qoranaynaa test. Haddaba sidee baan libraryga u keeni karnaa faylasha ku jira folderka dhex yaala desktopka? Marka hore folderka maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran import media file. Wax alla wixii media ah oo file ayaad kasoo qaadan kartaa oo libraryga dhigi kartaa. Mediana maxaa ka mid ah? Video, sawirkii ama picturekii ama imagekii, audiogii, text, intaba waad soo qaadan kartaa, waad soo dhigan kartaa. Maxaan ku irahdaa, folderkan u baxinay test. Haddaba kan aan doonayno waa video. Marka waxaan tuujinaynaa ama aan click sanaynaa ama aan riixaynaa folderkii. Waxaan raadinaynaa folderkeenii faylasha ku jira xaguu yaala ama filekii halka uu inoo yaalo. Filekii wuxuu inoo yaalaa desktop. Maxaa ku qornaa? Test baasna ku qornaa. Testigii baan raadino, waa kaa. Double click. Testigii waxaa noogu dhex jira ama faylasha aan doonaya inaan edit gareyno waa labadaa sawir ama labadaa video. Labaduba select isku dheh, labadaba isku soo qabo. Markaa open dheh, labadoodii halkaa inoo yimaadeen. Taasi waa qaab. Qaabka kale, qaybta labaad, waxaad ka isticmaali karaysaa timelineka. Timelineka markaa isticmaalaysid, maxaad sameynaysaa? Waa inaad isticmaashaa fartii ahayd fartii dhexe. Waxaa soo baxay optionada. Optionada waxay ku siinayaan, wuxuu ku leeyahay, ma video baad doonaysaa, ma photo ama image baad doonaysaa, ma cod baad doonaysaa? Codka aad doonaysa noocee weeye? Subtitle, wixii qoraala ah, ma CD baad kasoo qaadanaysaa? Nooca ama qaabka aad doonaysid ayuu mid mid kuu siinayaa option ahaan. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin marka aan isticmaalaynay ama libraryga aan keennay labada video ama labada file aan doonayno inaan edit gareyno oo library keennay? Toos library markaan u isticmaalayno, wuxuu noo ogol yahay ama uuna siinayaa ereyga la yidhaahdo media. Mediana wuxuu ka kooban yahay waa videohii, waa picturekii, la yidhaahdo weli photodii, codkii iyo texti, wixii lamid oo dhan. Kani laakiin halkan waa samplekii tii caadigeed uu watay barnaamijka, laakiin halkani waa mid mid. Adigoo doortay video, photo ma soo qaadan kartid. Adigoo audio doortayna, video ma soo qaadan kartid. Mid kasti midkii aad doorato unbaa kuu furan inaad soo qaadato. Haddaba maxaan doonaynaa? Marka waxaan doonaynaa file video ah. Fileka video waa inaan idhaahno insert video. Insert video tuji, toos wuxuu usoo dhex dhigayaa timelineka. Nasiib wanaag waan aragnay, waa labada file, labadii file oo kuwii lamid ah. Open dheh, toos wuxuu soo dhigay library.
Laba file inay yihiinna marba mid riix, calaamadda huruudku yeelanaya. Haddana ka kala riix, inay laba yihiin saabaad ku kala garanaysaa. Markaa haddaba sidee marka library loo dhex dhigi karayaa ama ugu dhex muuqan karayaa library? Kii hore testigan geenay, kan waxaan gelinaa sampleskii. Videihii ama faylashaadii ayaad marba mid qaadaysaa. Qaad, drag and drop, kor u qaad, libraryga gee. Ka kalena kor u qaad, libraryga gee. Waa laba qaab. Labadana waxayna tuseen ama aan ku isticmaalnay ama aan ku baranay sida faylashaada loo soo dhex dhigi karo libraryga. Casharkeena maanta intaaynu ku joojinayna.